Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhayo. Tababaraha kooxda Real Madrid ayaa soo dhaweyn ciyaartooydiisa aan la ganaaxin, waa Carlo Ancelotti, sababta UEFA waxay dabcan shaaca ka qaadeen in afarta ciyaartooy ee kooxda Real Madrid baaritaan lagu sameynayo wax ganaax dabcan gudaha garoonka aysan la kulmin, laakiin lacag laga qaadayo. Ciyaartooydan kale ee Rudiger iyo sidoo kale saaxiibeel sidaan ka warqabnay Ceballos iyo Vinicius iyo Mbappe waxaa lagu weysay dabaaldegii qaabka darna ay sameeyeen markii Real Madrid ay kasoo baxeen naadiga Atletico Madrid wareegii 16aad ee Champions League. Saa darteed baaritaankii la sameeyey ugu dambeyntii UEFA waxay ku dhawaaqday in afarta ciyaartooy free u inay ka hortagaan kulanka Arsenal ee toddobaadka soo socda Arsenal iyo dhexmari doono Real Madrid. Laakiin ciyaartooydan waxaa lagu ganaaxo lacag oo keliya, saaxiibayaal. Lacagtaas ayay iska bixin doonaan sida shaaca laga qaado. Waxaan la sii digniin ku aadan mar dambe inaysan ku kicin fal noocaas oo kale. Weeraryahanka Faransiiska Kylian Mbappe oo kale, ciyaaryahanka Jarmalka Antonio Rudiger, adi kulli markii laisku daro nin walba inta la ganaax, daawadayaasha qiimaha waxay noqonaysaa lacag isku duwan. Laakiin lacagta ugu badan waxaa laga qaaday ninka lagu magacaabo Rudiger oo la ganaaxay ilaa iyo, daawadayaasha qiimaha badan, lacag gaarayso 30, lacag gaaraysa 40,000 oo euro ayaa la ganaax Rudiger sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan waxaa le markii la fiirsho Mbappe lacag kale la ganaax. Ceballos oo 28 jir asigana waxaa la ganaax 20,000 oo euro inuu bixiyo sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale tan waxaa le markii la fiirsho ciyaartooyda kalete kooxda Madrid waxaa la sii digniin ka dhan ah in hadda kadib aysan ku kicin falka noocan oo kale. Marka waxaa leeyahay afarta ciyaartooyba hadda waxay clearance loo siiyey inay ciyaari karaan kulankaas Arsenal, taasoo ay ka dhiganta marka culeys xoogan ee ka degay xidigaha Real Madrid. Sidoo kale tan daawadayaasha qiimo badan, UEFA waxay u digeen kooxaha inay dabcan ciyaartooyda control hadda kadib rabshad noocaas aysan sameyn. Marka Real Madrid culeys ka degay hadiiba afarta ciyaartooy aan la ganaaxin. Ancelotti hore uu sheegay inuu ku kalsoon yahay xidigiis qalad inaysan gelin oo just dabaaldeg keliya ay sameeyaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla ciwaanada Real Madrid waxaa qeybka Ancelotti xaqiijiyay Dani Ceballos kooxda kuwaad inuu kusoo laabtay, diyaarna uu yahay, tababarkana uu bilaabay, sidoo kaleetana uu ciyaari karo kulanka Valencia keed soo fadhiisanaa, ciyaarta Arsenal available yahay. Marka Tchouameni oo kooxda ka maqan, soo laabashada Ceballos wax weyn kaga dhigan tahay Real Madrid, ciyaaryahankan tababarka lagu arkay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, ee ciyaartooyda kale, daawadayaasha oo ciyaartooyda kale oo ka hadlay Ancelotti waxaa qeybka ee ninkii muhiimka goolhaye Courtois. Wuxuu sheegay inuu soo laaban doono kulanka Valencia. Kulanka Valencia wuxuu leeyahay 100% fit ma aha, laakiin wuxuu leeyahay ciyaarta Talaadada ayaan hubaa inuu ciyaari karo. Dhinaca kale goolhaye Lunin asigana shakiya ku jira kulanka ee Sabdiga ciyaaraan kooxda Real Madrid ee Valencia wajahayaan, laakiin hadda squadka kooxda Madrid ee ku dhawaaqeen Lunin qayb uu ka hadduusan ciyaari karin Ferran Gonzalez goosha qabanaya, laakiin Madrid squadku soo galay, halka Courtois ay ka dhigantay inuu aad u fiican yahay. Ancelotti wuxuu leeyahay kulanka Arsenal wuu ciyaari doonaa. Marka Don Carlo arrimahaas uu ka hadlay, kooxiisa jawi fiican ay ku jiraan. Waxaan sugan doonaa marka arrimaha kale ee soo bixi doona iyo Madrid diyaargarowga Valencia ugu jiraan kulanka Arsenal. Waxaa ka dhegeysan dhankiina waaye. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa tababaraha kooxda Barcelona hogaamiyo Hansi Flick asigana waxyaabo kala duwan uu ka hadlay, sida Gavi oo kale fit inuu yahay. Ciyaaryahankan Spanishka juga soo gaartay kulankii ugu dambeeyay Barcelona ciyaareen, laakiin hadda Hansi Flick wuxuu leeyahay xidigay wuu soo kabtay, kulanka Real Betis wuu ciyaari karaa oo Sabdiga gelinka dambe ciyaari doonaan. Kulan adag ayaana sugaya, saaxiibayaal, kooxda Barcelona home match ee guul u baahan yihiin. Flick sidoo kale wuxuu sheegay in kulankan very crucial uu yahay, sidoo kale tan ciyaartoydiis muhiimka uu ciyaarsiin doono. Marnaba wuxuu dhahay ciyaarta Dortmund Champions League kama fikiraye, just kulankaana u baahan inaa guuleysano, sababtoo saddex dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Real Madrid. Marka wuxuu dhahay "We are fighting to win every competition", koob kastana u dagaalameynaa, kulan kastana wuxuu dhahay Flick waa u dagaalameynaa. Dhinaca kale wuxuu dhahay jawiga garoonka aan ku ciyaarana aad wuxuu dhahay taageerayaasha u kacsan dareenkooda noo soo dhaweynaan kulan kasto. Dressing roomkeena, wuxuu dhahay qolkeena labiska iyo tababarka jawi fiican uu ku jiraa, waxaana ugu wacan u dhahay saaxiibtinimada ciyaartooyda ka dhexeysa, sida isugu duuban yihiin guulaha aan gaarayno, halkaas ayaan kasii wadnu leeyahay tababaraha Jarmalka. Wuxuu sheegay goolkeena ugu weyn ama hadafka ugu weyn aan leenahay waxay tuu dhahay 15 kulan ugu badnaan xilli ciyaareedkan ciyaari doonaa, in 15kaas kulan aan guuleysano, kadibna riyada aan qabron ee noqoto. Riyadani waa inay treble cup qaadaan. 15 kulan waxay ka dhigan tahay adiga Champions League oo kale hadda waxaa kaga dhiman si ay u qaadaan laba kulan oo wareeg sideedaad, laba kulan oo semifinal iyo kulan finaale, shan kulan meeshaan kaga dhiman. Horyaalkan almost sagaal kulan dhiman. Sidoo kale tan waxaa muuqata horyaalka adiga markii laisku dardaro macalaa Copa del Rey 15 games ka badan ma ciyaari karno 15kaas kulan. Marka wuxuu macalinka aan xoog kasta isugu geeno si wuxuu dhahay riyadeena u rumeeno oo treble cupka. Marka Flick iyo kooxdiisu waa isku kalsoon yihiin, saaxiibayaal. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Update ugu weyn waxay tahay Gavi jugta yar qab inuu kasoo kabto u ciyaari karo. Ciyaartooyda kale Iñigo Martinez iyo Raphinha iyo kulina tababarka ayagoo dhoola cadeynaya sameynaya. Barca marka full form ay ku jiraan, nasiib wacanana Betis ay wajahayaan 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidaa darteed marka intaasna kaga gudbeyna arrimahaneeto.
Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa khiyaare ninka daawadayaasha lagu magacaabo Mikel Arteta arrimo kala duwan ka hadlay. Wuxuu sheegay aad inuu kaga xun yahay dhaawaca Gabriel Magalhaes. Hadda le wuxuu dhahay Bukayo Saka noo soo laabtay, haddana Gabriel muhiima naga dhaacmay xilli ciyaareedkan. Wuxuu dhahay waa nasiib daran, maalinba meele baasha nooga adkaanay, jiq ee naga noqonay, uu dhahay. Waayahay, waxaa Riccardo Calafiori ka waran? Asna ma soo dhow, dhowr toddobaad oo sii maqnaan doona, sheegay Arteta. Waxaa la dhahay maxaa update Timber iyo Ben White? Wuxuu dhahay tababar yar sameyn doonaa, then tomorrow go'aan ka gaarana berita hadda ciyaari karaan, inkastoo kulanka early kick off lunch time ka ciyaaraan midkood u soo laabtay Arsenal marka ka dareyso White iyo Timber kulanka Everton, sababta difaac la ciyaarsiibo lama hayo. Real Madridna kooxdan way sugaysaa. Saka ka waran, ma kusoo bilaabay? Wuxuu dhahay Saka wuu fiican yahay dhahay, laakiin waxaan u baahan in aad u ilaalina, taxadir badan muujino. Kulankii dhaa wuxuu dhahay daqiiqada ugu talagalna wuu ciyaaray, kulankaana daqiiqada ugu talagalna inaan kusoo bilaabayno, inaan gadaal ka keenno, wuxuu anagaa go'aan ka gaari doono. Laakiin Arteta sida warkiisa laga fahmi karo, Saka 90 minute kulanka ma ciyaari doono. Waxaa laga weydiiyey Goodison Park iyo ciyaarta ugu dambeysa lagu ciyaari doono ee Arsenal ku ciyaari doono ee tahay, maadaama garoonka xilli ciyaareedkan wixii ka dambeeya ka guri doonto naadiga ee lagu magacaabo Everton. Wuxuu dhahay waa garoon ii qaas, u dhahay, taariikh aan ku leeyahay, sababto Everton ugu soo ciyaaray ka warqabna, guuli wacan la soo gaaray, 10 sano ku dhawaad la joogay, haddana Arsenal oo macalin u yahay. Waxaan rajeynaya marka garoonkaas xasuusta qaaska aan ku leeyahay beri inaan kusoo guuleysto. Taageerayaashan wuxuu dhahay Everton nasiib wacan u rajeynaya. Marka sheekooyinkaas ugu muhiimsan ninkan odaga ka hadlay. Muuqaalka midka koran waa sheegay in Kevin De Bruyne cimaamada uu dhahay the best midfielder in the Premier League dhankayga aniga dhigi lahay uu dhahay, ama top 3 gan soo gelin lahay. Sidoo kale Declan Rice waxaa la difaaca dhexe ma ka ciyaarsiinaysaa? Wuxuu dhahay haa, haddii wuxuu dhahay daruufna qabsato aan weynu dhahay ciyaartooyda hadda naga maqan qaarkood ay soo laaban waayeen, waa ka ciyaarsiin karnaa, sababta kulankii PSV Eindhoven waa ka ciyaarsiina, shaqo fiican ugu qabta. Declan Rice wuxuu dhahaa ciyaaryahan meel kasta ugu talagalna aan ka ciyaarsiin karno. Haye, waxaa le kulanka Everton iska dhaafaysinaan, muhiimku ma aha miya? Real ma ka fikiraya? Mayow dhahay, ciyaartaasa ii muhiim u dhahay inaan guuleystaa u dhahay, weliba bandhig fiican sameyna si aan kulanka Real isugu diyaarino. Dhaawacyada murqaha soo laabana maxay tahay? Hamstring injury-gana kooxdaad waaba ku bateen, ma aqaan uu dhahay, nasiib daraa keeni karto dhahay, ciyaaraha badana keeni karo. Kulley waxay u baahan tahay qiimeyn gaare, laakiin hadda wax taxliil gooni aan saari kara mar, sababtoo Saka, Gabriel Magalhaes, Havertz waxaa moodaa ciyaartoydii dhaawacyada dhanka murqaha inay kusoo laabanayaan, laakiin waan arki doonaa wixii Gunners kasoo kordho. Intaas ugu muhiimsan oo Arteta asigana saaxiib yaal uu ka hadlay. Ninkii ah markii aan fiirinay Enzo Maresca kale Chelsea hogaamiyo, Romeo Lavia wuxuu sheegay inuu wax yar soo kabanayo, laakiin kulanka Axadda ma ciyaarayo uu dhahay. Wesley Fofana asigana Axadda kulanka Brentford ay wajahaan ma ciyaari doono sheegay. Reece James wuxuu dhahay waa ilaalinaynaa, sababta wuxuu dhahay weli ma uusan gaarin xaalad kulamada la iska daba ciyaarayo, saddex maalin kastaba kulan la ciyaarayo ama laba kulan la ciyaarayo. Wuxuu dhahay tabartiisa ma ahan. Sidaa darteed kulankii Spurs waa ka warqabnaa daqiiqadii u qeybiyey, wuxuuba ciyaarsiiyey. Kulankan Axaddan wuxuu leeyahay ama waa ka fariisinaynaa ama waxbaan ciyaarsiin doonaa sheegay. Socdaalka lagu dhankaasi Brentford wuxuu dhahay waa naadi adag, halistooda wataan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay macalinka Thomas Frank kooxdiisa inkastoo ciyaarta ugu dambeysay laga badiyay, haddana khatar badana kala kulmi karnaa sheegay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay horyaalka waa gabagabo, xilli ciyaareedka markuu qeybaha ugu dambeeya soo gaaran, wuxuu dhahay Maresca koox kastaba hadaf gooniya leedahay. Marka wuxuu anagana hadafkeena wuxuu yahay inaan ku dhamaysano meeshaan u qalanno xilli ciyaareedkan inta ugu badan. Wuxuu dhahay top 3, top 2 aan joognay, meeshaasaan u qalanaa weli. Marka seasonka waa inaan ku dhamaysanaa ka wadaa top 4 ka sida hadda muuqata. Maresca ka yar wuxuu dhahay niyajab ay noqon doontaa sida macalinkan warka u dhigay. Marka waa arki doona xitaa Romeo Lavia difaac ninkan dhaawac waa dhaawac badan yahay. Wuxuu dhahay xilli ciyaareedka hore daqiiqadu ciyaaray, kulamadu dheeray, hadduu ka fiican yahay uu dhahay. Marka seasonka dambena waxaa rajeynaya inuu 100% fit noqdo dhahay, sababta Lavia haddii 13 kulan uu ciyaaro dhahay, hadduu caafimaad dhammaystiran sanadka dambena wuxuu dhahay kulamo badan u ciyaari karaa. Marka haloo kaadi, haloo dulqaata, ninkan asaas soo laaban doona. Maresca hadduu adigu ku jecel yahay, cid dabcan kaa daba hadli karta male for sure saaxiibayaal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa tababaraha Liverpool Arne Slot si Khamiistii uu hadlay. Update waxaa la sugaa oo keliya dhaawacyada Conor Bradley oo kale. Waxaa laga yaabaa kulanka inuu ciyaaro Axadda ee Fulham wajahayaan, tababarka inuu kusoo laabtaa laga yaabaa, laakiin still not sure. Trent Alexander-Arnold, Joe Gomez waa la ogyahay toddobaadya maqnaan doonaa. Curtis Jones bandhiga uu sameynaya garabka midig kasii ciyaari karaa, maadaama ciyaarta Everton si fiican u ciyaaray. Quansah heesana asna garabkaas uu ka ciyaari karaa u dhahay. Alex Mac Allister ka waran xaaladdiisa, maadaama lugta laga jibay kulanka Everton? Wuxuu dhahay wuu fiican yahay, laakiin tababarada aan sameyn doono maalmaha soo socda wuxuu dhahay xaaladdiisa ku qiimeyn doonaa. Anyhow, marka arrimahaas ugu muhiimsan Slot wax badan hadda maba uusan sheegin. Alisson Becker wuxuu dhahay tababar kusoo laabanaa haddii kulankii laga nasiyey. Dabcan kooxda Everton waxay u badantay ciyaarta Fulham in uu goosha kusoo laaban doono saaxiibayaal. Sheekooyinkaas kooban oo asigana uu ka hadlay. Ruben Amorim wuxuu sheegay waxa ugu muhiimsan uu ka hadlay kulanka Manchester Derby ka hor waxay ahayd ciyaaryahanka lagu magacaabo Mason Mount. Maxaa ku haystaa? Ilaalo badan u baahan ninkan. Wuxuu dhahay Mount liskama ciyaarsiin karo, mar allaala markuu fit noqdo.
Wuxuu dhahay anaa keeni doono dhahay, waqti badanoo tababarka waa inuu bixiyaa uu dhahay, jirkiisa uu diyaariyaa, kadibna wuxuu dhahay wuu ciyaari doonaa. He is fit to play, wuxuu dhahay hadda tam waa uu ciyaari karaa uu dhahay. We will see on Sunday, inuu hadda waa fiirin doonaa, go'aana ka gaarana ka dhawaajiyey. Dhinaca kale wuxuu dhahay kulanka Manchester Derby waa noo muhiim inaan guuleysano si wuxuu dhahay horyaalka aan sare ugu soo kacno. Niyad jabka wuxuu dhahay kulankii Forest waa ka sabri lahay maadaama bandhig qurux badan ay sameeyeen, haddana ugu dambeyntii ciyaartaas laga badiyey. Wuxuu dhahay waxay ahayd kulan aan guul u qalanay. Xataa De Bruyne ka hadla uu dhahay mid kamid a qadka dhexe Premier League ugu saameynta badnaa banooniga macsalaameeye. Adi arrimahaas ugu muhiimsanaa ninkan odagaa ka hadla, asigana aan soo qaadin saaxiibayaal. Akhyaari, muuqaalkeena marka intaasuu nooga egyahay, wixii kale soo kordha waa isugu imaan doonaa hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusubtiin, halkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.